8,000 oo shilin markay kaalinta shidaalku qaadato, 4,000 oo shilin baa gaariga iyo ceelka iyo inamada iyo ninkii gaariga lahaa soo hadhaa.
Gaadiidleyda booyadaha biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa ayaa sameeyey isku soo baxay kaga cabanayaan qiimaha shidaalka oo kor u kacay, kaasoo ay sheegeen inuu saameyn ku yeeshay dakhliga ay darawalinta booyaduhu ka helaan biyaha ay ka iibiyaan xaafadaha magaalada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida booyadleyda iyo xubno kale oo ka mid ahaa guddida iyo darawalinta booyadaha biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa, waxaanay xukuumadda iyo ganacsatadaba ugu baaqeen in wax laga qabto qiimaha shidaalka ee kor u sii kacaya.
Waxaanu iskugu nimi booyduhu joogaan dantaas waxa weeye sixir barar. Kow waa naafato. Naaftadii iminkaa aanu ka cabanaynaa, waxaanu uga cabanaynaana waxa weeye naaftadii oo si aan macquul ahayn ku socota, oo 20kii litir marayaan 146. Doraato waxay ahayd 136, xalay waxay ahayd 140, saaka waxay tahay 146. Waa 20kii litir. Halka laga soo dhaamiyo ee booydu ka soo dhaamiyaana waxa weeyaan masaafo dheer. Sidaa darteed wixii gaadhigu ka shaqaynayey iyo wixii uu qaadanayey baa kala badan. Waa waxaanu in badan eegaynay oonu 10 sano booyadahaasoo wax kordhiye lama arag. Dan yar bay u shaqeeyaan, dadku waa bilaa camal, ma awoodi karaan. Meel aanu wax kaga darno oonu nidhaa sida ganacsatada, ilan ganacsataanu annaguba nahay, sidaa ku kordhinaysa ku kordhiya, annagu aanu garan weyne. Sidaa darteed waxay u dhigteen maanta xaaladdii sixir bararkoo faraa ka baxday. Isbeer baadhkii odhan kari maayo, kama sheekaynayo. Halkii tuwiiba tobanka doolar ahaa wuxuu marayaa $25. Caleen iyo wax kale iyo waxaa ka baxa. Waxa weeye markaa dowladdii waxaanu u sheegaynaa, dee dowladdu iyadaa dalka u dowladda, iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa ah inay qabato waxa kaantaroosho. Horena waanu ugu tagnay, barasaabkaanu u tagnay, waanu ogeysiinay, waanu u sheegnay. Waxay nagu kalifaysaa oonu halkan iskugu soo baxnay maanta inaannu digniintii u dambaysay aanu dowladda u siinno. Laakiin kadib waxaa dhici doonta inaannu laba mid samayno, sida kaalmaha shidaalka ee iyadoo ay ku wada jirto shidaalkii aan markaan biyaha soo shuba soo maro ay sixir kala keenaan, inaannu sidaas samayno maantana waa caynkan, iyo inaannu gurigayaga dee iska hor dhiganno. Haddii dowladdu waxba ka qaban weydo, dee wax ka dhaama ma leh. Waxaan kaga baxaya haddaanu nahay guddidii booyadaha, isbixis maaha, guddida madaxdeedii baanu nahay, guddidii kalena wayla joogtaa. Waxa weeye waxaanu tusaynaa dowladda cabashadayada, horena waa ugu bandhignay, maantana ugu bandhigaynaa.
Subaxii iyadoo shidaalka dawladdu nuu kordhisay ayaanu toosnaa. Iminka $1 ayay shidaalkii marinaysaa kaalmaha shidaalku. Biyuhuna foostada biyihina waxay ahayd 12,000 oo shilin. 8,000 oo shilin markay kaalinta shidaalku qaadato, 4,000 oo shilin baa gaariga iyo ceelka iyo inamada iyo ninkii gaariga lahaa soo hadhaa. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha iyo dowladda sharafta leh in aan qaabkan aan lagu shaqayn karin, sidanna wax laga bedeli doono. Dee inaanu gawaadhideeda iska dhigno oo dowladdu iyadaa ummadda iyo dee magaalada ka mas-uula ee ay waraabsato iyo ciddii marka horeba dulmanayd ee dhibtan u haysay ee waraabinaysay, maadaamay xaalad ay la dabaalan kareen arrinku gaadhay, in dee wax laga qabto.
Halkan waxaa iskugu yimi gaadiidkii booyadaha ee biyaha. Waxa weeyaan waxa ay ka cabanayaan waa xaq weeye, waa xaq weeye, because waxa weeyaan kaalmihii maalin walba sixir gaara ayaad ugu imanaysaa oo waaliya oo wax sababay aanan ilaa saacaddaa garanayn. Markaanu weydiinnay waxaynu odhanayaan cashuurtii dawladdaa nagu qaaligaraysa. Sidaanu annagu marka aanu weydiinnay waxaynu leeyihiin cashuurtii baa nagu qaaligarowday. Marka waxaanu leenahay malaa sixir bararka badda aabbahayaa wada, waayo sababtoo ah xukuumaddu waxbay ka qaban lahayd waxaan saacad walba taagan ayay dee wax ka qaban lahayd oo fiicnad inay wax ka qabato, waayo horaanu ugu caban. Halkan mooye meel kaloo shidaalka sixir barar ka jira ma jirto. Waxaanu leenahay biyolaan baa jirta, bahalahan gurmad bay ku jiraan, hawd bay tegayaan. Ummaddii waxa weeyaan ummaddii ay biyaha u qaadayeen way kiraysan kari la'day, waayo naaftadii baa sixirkooda uu sidaa yahay.
Kaalmaha markii aanu weydiinay ku nidhi kaalmaha maxaa sidan wuxuu leeyahay sanaan dadka ugu naxariisan leeyahay, waxay annaka ma aha Waa haamaha shidaalka laga soo qaaday DD World baan umalanaya inay yidhaahdeen. Waxaan leenahay xukuumadda, dadkaagana u naxariisa, dadkana adigay dowladahe dadkaaga u naxariisa, waa cashuur bixiyayaal dadkani. In yarun baan ku darayaayo, waddadan Xintaale imaka bahalaha laga duway, waddadii waa tan wadda loo duway, waddadan loo duway dee shilaal badan baa ka dhici gaadhay, siigaa ka kacaysa, godod bay yeelatay kheyr caadiyahoo maalintii horreysay intii yar lagu garaacay mooyaane booraan bay yeelatay, aanu gaadhigiina mari karahayn, dhambacaha ay ku wada jaray. Imaka saddex baa dhinac yaalla. Taana waxaan ka codsanaynaa maayarka duqa magaalada inuu waddadaanan yaroo ciidana nagaga shubo had iyo jeer subax kasta, nagana rusheeyo, waayo shil bay sababaysaa oo siigadan kacaysa laysma arkayaba.
Guud ahaan suuqyada Somaliland ayaa toddobaadyadii u dambeeyey si weyn looga dareemayay inuu kor u kacay qiimaha shidaalku, taasoo saameyn ku yeelan karta gaadiidleyda kala duwan ee ka dhex.